Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida iyo daafaha caalamka. Kusoo dhowaada waraysiga toddobaadka oo dabcan uu marti noogu yahay Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo dabcan ka mid ah aqoon-yahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta waktigan ee Somaliland, musharaxii hore ee madaxweyne ku-xigeenka ee xusbiga mucaaradka ee UCID. Dabcan inta aanu waraysigani ku guda jirno aanu ka qaadayno professorka, waxa aanu kaga faalloon doonaa islamarkaasina aanu su-aale ka weydiin doonaa oo waraysi kala yeelan doonaa Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ee waktigan iyo sidoo kale dabcan siyaasadaha waktigan ee ka taagan Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka, iyo sidoo kale qaybo ka mida waxa weeyaan siyaasadaha arrimaha gudaha ee waktigan ka aloosan Somaliland. Ugu horeyn kusoo dhawow, Professor, Sahan TV.
Waa dhawahay Cabdiqani, waad mahadsantihiin adiga iyo bahda Sahanba.
Professor, bal aan ku bilaaba ee haddii aynu ku horeyno dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Somaliland muddooyinkii u dambeeyey dabcan waxaa muuqanaya siyaasad ka duwan oo xiriirkii diblomaasiyadeed ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale Somaliland oo haatan aada moodo in isbedelo yimi. Bal maxaad ku qiimeyn lahayd amabaad ku macnayn lahayd isbeddelka waktigan ku yimi xiriirkii diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Maraykanku sidiisaba runtii de waa dowlad weyn oo guuna muddo dheer soo jirtay. Siyaasaddiisa arrimaha dibadduna waxay ku qotobtaa laba qodob: waa security iyo resource, nabadgelyo iyo wixii macaash ay ka heli karaan adduunka. Cid isagama daneeyaan, iyaga dantooda ilaashada. Weliba markay noqoto wadamada taagta daran ee Afrikaanka ama caalam thaalithka ah, Maraykanku waxa ay kula dhaqmaan oo keliya iyaga interestkooda iyo dantooda, mana daneeyaan mana eegaan danta waddanka. Waa laga yaabaa hadallo siyaasiya oo wanaagsan oo qurux badan oo malab dusha laga mariya inay ku hadlaan siyaasiyiintoodu, laakiin Maraykanku guud ahaan regionkan Africa iyaga uma daneeyo, uu ka danaystaa. Waxaa lamid wadamada kale Yurubiyaanka iyo reer galbeedka. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, Somaliland iyo Maraykanku xidhiidh weligeedba way lahaayeen intii Somaliland jirtay, xidhiidh aan rasmi ahayn. Waxaan anigu arkaa Maraykanku xidhiidhka uu Somaliland ama danaynta uu danaynayo ama xidhiidhku la yeelanayo alaa waxaa asal u ah security, nabadgelyada. Gobol waxaynu ku naallaa istraatiijiya oo aan deganayn, dagaallo muddo dheer ay ka socdeen wadamada qaarkood, qaarna hadda ay ka bilaabmeen oo ka dhaceen. Dhaqdhaqaaqa marka Maraykanku hadda uu sameynayo, ama dad ha soo diro fact finding, xog raadinaya, waa arrin uun ku qotontaa security-ga iyo nabadgelyada gobolkan. Dana kale iyo masaalix kale inoo wado ama uu cid kale wadaa ma jirto aniga aragtidayda. Waayo dee xoogaal baanu aqoon baanu leeyahay Maraykanka siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo waxay ku qotontay iyo suura dhaqmo wadamada, iyo markay ka hadlayaanba ay gudahooda ay ka hadlayaan locally, ay taxliilin ama analyse garaynayaan siyaasadooda arrimaha dibadda. Marka inagu xiriir kastoo soo kordhaa waa faa'iidu inoo yahay, ama ha noqdo mid siyaasadeed diblomaasi ama ha noqdo mid dhaqaale iyo wax wada qabsi, mar kasta waa inoo faa'iido. Laakiin wax badan oo weyn iyaynaan ka filan, anigu saasaan leeyahay.
Muddooyinkii u dambeeyey dabcan waxaa soo baxayey warar sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar ugu bixi doono dalka Maraykanka, taas oo dabcan imaaneysa sida wararku sheegayaan casumaad ugaa timi dowladda dalkaasi. Maxay ka dhigan tahay haddiiba ay suurtagal noqoto in madaxweyne Biixi uu safar ku tago dalka Maraykanka?
Sideedaba mas-uuliyiinta Maraykanka booqdaa waxay u qaybsadaan laba qaybood: booqasho rasmiya oo state visit la yidhaahdo oo dowladdu iyagu ay marti qaadaan, iyo mid private ah. Midda privateka markaa waxaa ka mid ah, for example, in macaahid waaweyn oo siyaasadda adduunka iyo Maraykankaba qaabeeye oo ku sameeya daraasaad inay casuumaan mas-uuliyiinta wadamada kale.
Mas-uuliyiintaasna ay uga faa'iidaystaan in ay waddankoodii iyo dhulkoodii ay ka iibiyaan iyo siyaasaddoodii. Qolo walba wixii u daran, qoladii amni u daran yahay, qoladii ictiraaf doonaysa, qoladii dhaqaale iyo horumar iyo xiriir kale doonaysa. Ma maqlin mana filayo in booqashada madaxweynuhu ku aadiya Maraykanku inay tahay mid rasmiya oo ka timid dowladda Maraykanka. Laakiin saan kuu sheegay, macaahid waaweyn baa jirto dowladda Maraykankuna ay fangarayso qaarkood, waxna ka dhegaysato, oo qaarkood boqolaal sano soo jireen. Waxaa ka mid ah Atlantic Council, waxaa ka mid ah Heritage Foundation, American Enterprise. Way casuumaan madaxda caalamka. Waad xasuusataa hadda ka hor madaxweyne Siilaanyo ugu tegey, waxaan filaya Heritage Foundation iyo maaqan Atlantic Council mid ay ahayd. Marka waxaan u malaynayaa booqashada hadda aynu maqlaynaa, walow aynaan wax rasmiya ka maqal dee weli xukuumadda, inay uun taataan filayaa waddadaa tahay, aanay ahayn mid ka timi dowladda Maraykanka toos. Haddii ay dee dhacdana ama ay jirtana waynu ogaan lahayn oo horaa loo sheegi lahaa, lama qariye.
Warbaahinta dabcan Maraykanka qeybo ka midi waxa ay daabaceen dhowaan in Somaliland ay Maraykanka usoo bandhigtay in dowladda Maraykanka militarigeedu waxa weeye aanu isticmaali karo uu isticmaalo dekedda iyo sidoo kale airportka magaalada Berbera, taas oo lagu macneeyey in Somaliland ay aqoonsi ku raadineyso, kaga raadineyso Maraykan. Maxaa arrintaasi ka dhalan karaa haddiiba ay dhacdo? Siday si suurtagal u tahay?
Umalayn maayo Maraykanku in uu isagana kamaynaan maqal, dee xukuumadda Somalilandna kamaynaan maqal in wax isdhaafsi noocaasi uu jiro. Laakiin dee waa wax wadahadallo hoosoo dhici kara weeyaan oo iman kara. Laakiin Maraykanku ma filaya hadda inuu welwel weyn ka qabo Berbera, waayo dee next door Jabuutina wuu joogaa, waddan ay xulafo yihiin oo Imaaraadka ah, walow ay tahay more commercial iyaga joogitaankooda Berbera ayaa jooga. Marka waa laga yaabaa in lais yidhaahdo China oo hadda Africa iyadu qabsatay oo masruuftaba, in welwel noocaas yimaado jiidda inay soo galaan. Laakiin haddii xitaa ayba dhacdaba, dee waxaa la isweydiin karaa maxaa doona ugu jira Somaliland, maxaa khataroo kaga iman kara dowlad weyn oo aadan controli karin waxay samaynayso? Markaad base siiso deedna ay meela soo tuurtuurto, maxaa kaaga soo noqon kara adiga? Gobolka noocanka, gobolkan aynu degannahay, waxa ka socda aynu ognahay, waxa ka jira iyo kooxaha ka jira. Marka arrintaa weli si official rasmi maynan maqal, laakiin ma filayo Maraykanku xataa hadduu baseka uu qaato inuu isagu uu ictiraaf Somaliland ku bedelayo arrintaasi.
Somaliland maxay khatar amaba maxay saameyn tognaan ama tabnaana u yeelan kartaa haddiiba waxa weeyaan uu suurtagal noqoto in ciidankaasi ay isticmaalaan garoonka iyo sidoo kale dekedda Berbera?
Waxay ku lahaanaysaa waddan waxaa tahay weli aan la ictiraafin oo aan codkiisa aada loo maqli karin oo maxaafisha adduunka geyn karin, xitaa haddii aad iskhilaaftaan. Awood aad iskaga kiciso ama aad ku diiddo waxay samaynayaanna ma lihin. Therefore waxaa imanaya markaa ciidan halkaa degan oo waxa ay sameeyaan waynu ognahay. Hadda qaybtan Africom Jabuuti dee gobolka oo dhan bay ilaaliyaan oo ay hadba dul duulaan, mararka qaarkood waxbay ku tuurtuuraan Soomaaliya koonfurta goboladaas Shabeellooyinka, waynu maqalnaa, media waan ka maqalnaa iyo warbaahinta. Arrimaha noocaas haddii ay sameeyaan iyagoo baseka ay ka kacaya, maxaa ka dhalan kara? Maxaa inagaga soo noqon kara innaga? Waxaa ka soo noqon kara, awood ma u leenahay inaynu iskaga caabino? Gobolkan waa isu furan yahay, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Kilalka waa dhul aada isugu furan weeyaan oo inta badan in la controla wax kasta oo yani isdhaafaya ay adag tahay. Marka waxay la tahay halkaa arrin amni oo khatara ka iman karta. Laakiin de ilahay hadda wax rasmiya ma hayno oo dhaba, waa un just rumors.
Dabcan xifiltan siyaasadeed ayaa waktigan ka dhexeeya dowladaha waaweyn ee Maraykan iyo sidoo kale Shiinaha ee ku aadan sidii saameyn ay ugu yeelan lahaayeen qaaradda Africa iyo saameynta waxa weeyaan siyaasadeed qaaradda Africa. Xifiltankaa siyaasadeed ee waxa weeyaan Maraykan iyo Shiinaha, Somaliland wax fursada oo ugu jirta adiga makuu muuqataa?
Wallahi dowladaha waaweyni wayna xafiiltamaan, danana waa ka dhexeeyaan Maraykan iyo China. China waa awood si xawli ay ku koraysa, mid dhaqaale iyo mid cudud militariba. Maraykankuna hadda cabsi iyo welwel weyn buu ka qabaa. Khatarta ugu weyn ee soo waajihi kartana hadda wuxuu yani Ku tibaaxay oo uu yidhi oo u qoondeeyey waa China, xataa Russia maaha iyo meelo kale toonna iyo Iran toonna. Marka masaalix way ka dhexaysaayo. Maraykan waxa lagu isticmaalo ama dhar ama alaab ama electronics inta badan China lagu sameeya, oo balaayiin dollar baa dhex marta ganacsi ah iyo masaalix. Haddana challenge iyo tartan baa ka dhexeeya dhinaca kale, saameynta adduunka ku yeelan kara, waayo Maraykanku wuxuu ka walwalsan yahay inuu lumiyo saameyntu caalamka ku leeyahay haddii awooddaas ay soo baxdo. In badanna hadda wuu lumiyey Afrika, dee wuu lumiyey saameyntu ku lahaa. China way kaga adkaatay meelo badanoo xataa maaha keliya dhaqaale iyo saameyna iyo arrimo ijtimaaciya, xataa dagaalay kaga adkaato. Hadda dagaaladii ka dhacay Ethiopia dariska aynu nahay, dee labadii kaama dagaalamayey, Maraykankuna dhan buu ahaa, tiimkan kale China iyo Russia wixii la socdaan dhan bay ahaayeen, waana lagu kala adkaaday. Marka arrintaas Somaliland waxay u baahan tahay si taxadar leh oo ka fiirsasho badan leh inay u dhex socoto, iyadoo masaalixdeeda eeganaysa, cidna aan cadow ka dhiganayn, cidna indhala-aan iska taageerayn. Sideedabana khilaafyada dhex mara wadamada, ama ha noqdeen kuwa regionkeennana, ama ha noqdeen kuwan Khaliijka ama wadamo kuwii kasii shisheeyaba, arrimahaas waxay u baahan yihiin si taxadara in looga fiirsado oo ilaa xad aan lagu degdegin in dhinac laiska taageero indhala-aan, waayo waddamadani dee berri way heshiin karaan. Adigana waxaa laga yaabaa masaalixdaadii iyo danahaagii inaad dhaawacday oo cadow aad ka maaranto aad samaysatay. Marka Maraykan iyo China challenge baa ka dhexeeya. Waddan kasta, innaga keliya maahee, wuxuu isku dayaa oo wadamada caalamku, wadamada challenge ka dhexeeya, mid walba inuu danihiisa ka fushado oo mid walba uu calaaqaad la yeesho. Marka midda inaynu coleysano maaha. Chinana waxa weeye waa awood dhaqaale, cudud dhaqaale iyo mid military oo weliba aad inoogu dhow, Maraykanka ka dhow, oo dee Africa meel walba maraysa. Africa iyagaa masruufa. Dariskeenna iyo Jabuutina dee waa kuwan fadhiyo hadda dekada waaweyn ka sameeyo, iyaga kaga awood badan xeryahan kale ku yaalla ama kuwa Faransiiska ama kuwa Maraykanka. Arrimahaas marka waxay u baahan yihin waxa loo yaqaano, waxay yidhahdaan diplomacygu waa walking on a tight rope, yani xadhig ku kala xidhan laba building markaad ku soconayso, dee dhababacayn maysid. Waxaad u baahan tahay inaad si taxadar lugta meeshaad dhigayso, balancekaaga aayar ka fiirsasho, taxadar, saasay u baahan tahay. Diplomacyga caalamkuna waa sidaa, laasiyama gaar ahaan marka inagu aynu de waddan yaroo weliba aan cid aqoonsanayn oo awooddiisa dhaqaale iyo wixiisuba ay kooban yihiin. Waa inaynu taxadar dheeraada muujinaa, waa inaan ku degdegin arrimaha qaarkood, oonu yani ka fiirsanaa oo isweydiinaa maxaa inagaga iman karaa, maxaynu ku luus garayn karnaa.
Iminka dabcan dalka Taiwan oo ah jamhuuriyad waxa weeyaan madax banaanideeda iyadu shaacisay, balse dalweynaha Shiinuhu waxa weeyaan uu qabo inay tahay qeyb ka mid a dalkaasi. Somaliland xiriir ayaa dhex maray labadii sano u dambeeyey, waxa weeyaan sii fidaya. Marar badan mas-uuliyiin ka socda Somaliland ayaa booqasho ku tegey dowladda Shiinuhu. Ilaa iyo waqtigaa xiriirka Somaliland iyo Taiwan ay bilaamatay iyo haatan, fariimo ayay soo dirayaan waxa weeyaan ku aadan digniino xambaarsan Somaliland ay uga digayaan xiriirkaasi iyo inay sii wadaan. Walow aan dhinaca Somaliland ay u eg tahay inaan dhig loo jalaqsiin fariimaha ka imanaya dalka Shiine, bal adiga guud ahaan sideed u aragtaa siyaasadda ay Somaliland ku waajahday Taiwan?
Horta dee waddan walba xor buu iyo cidduu cilaaqaad la yeelanayo ciddaan la yeelanayn. Inana un kuwaasaynu ka mid nahay. Mar walbana wuxuu ka eegaya masaalixdiisa, maxaa masaalix ay ugu jirta, maxaynu ka helaynaa. Laakiin waxaa jira goobo aada xasaasi u ah caalamka oo dhexgalkooda ama xidhiidha sameyntoodu ay u baahan tahay taxadar in meelo badan laga eego. Taiwan waa ka mid. Taiwan markay timaado China waa arrin xasaasiya, waa arrin aada iyo aada xasaasi u ah weeyaan. Chinana way caddayso mowqifkooda hadda awooddan ay dhisayaan military, goolkoodu waxa weeye China inay kusoo celiyaan awood haddii heshiis lagu waayo. Waana wax iman doona mustaqbalka, oo hadda Maraykanku inuu isagu difaacayo ayaa de kolley uu caalamka u muujiyey Taiwan. Laakiin xilli waxaa imanaysa Maraykanku aan ku dhiiran karin inuu waddan difaaco, ka difaaco waddan kale oo weyn oo isaga la awooda. Waynu aragnaa hadda Yurub xuduudaheedii waxa uu soo dhoobay Putin ka Russia, boqolaal kun oo ciidamo ah, kumanaan taangi. Yurub iyo Maraykanku wax waxay ka qaban karaan ma leh. Waata hadda la baraya madaxweyne loo dirayo Taiwan. Marka In aynu iyada iyo ciddii kaleba waxaynu ka heli karno ee ah ama caawimo ama horumar ama aqoon ama technology, dee waa arrin wanaagsan oo soo kordhay. Laakiin anigu shaksiyan Axmed ahaan ma aaminsanay xiriirka Taiwan in sidaa looga dhigo wax public ah oo aada moodo in aynu dee China indhaha faraha ka gelinayno, waddan weyn super power ah oo dowladkeena jooga. Laakiin inaynu xiriir la yeelano, aynu danaheena iyo masaalixdeena, wixii ayna tari karayaan, infrastructurekeenna, horumarkeenna aynu ka faa'iidaysano, waa arrin wanaagsan baan u arkaa. Laakiin in la buunbuuniyo oo wixii aada loo muujiyo, China waxa weeye ictiraafina siin mayso Taiwan oo iyadii baan haynba. Laakiin iyada waxaanu ka heli karnaa wax kale ma waxa weeyaan waa horumar, wixii la xidhiidha technologiyada iyo scholarshipska iyo horumarka ay gaadheen, dee wixi aynu ay nagaga caawin karaan inaynu inaguna wax inaga dhiman aynu ku dhisano. Laakiin in aynu inaynu siyaasadayno oo qaab siyaasad ay u muuqato, arrintaas arrin khatarteeda la weeye.
Laakiin maana wax weyn Laakiin miyaanay iyada lafteedu waxa weeyaan wax weyn ka tari karin waxa weeyaan ictiraaf raadintii Somaliland iyo in arrinta Somaliland meel fogay gaadho?
Somaliland dee xaaladeeda iyo issuegeeda waa la ogyahay oo sir maaha, caalamka kama aha, waddamadan waaweyn, Maraykan iyo Yurub arrin sira maaha, Afrikana sir kama aha, Khaliijkana sir kama aha. Marka Taiwanna iyadaan de ictiraaf hayn lafteedii oo waddan horumaray oo cudud dhaqaale oo xooggan leh runtii iyo aqoon. Laakiin waxaa aniga ila habboon ay ugu muuqataa xagga wixii iskaashiya aynu iskaashan karnay xagga horumarka iyo waxtarka kale, taa xoogga in la saaro. Laakiin wax weyn oo ay ka taraso innaga ictiraaf raadinta iyo arrimaha la xidhiidha aniga ima muuqato, waayo de iyadii baaban haynba, faaqidu shay laa yucti.
Marka in ay dabcan caqabada ka dhalan karaan Shiina ku aadan waxa weeyaan ayaa
Dabcan meeshaad nin ka qaato nin baad kaga tagtay. Marka waa run, Taiwan waxay la bah tahay de waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka iyo, laakiin de China waa iyana awood la kara maaha, waana maanta keliya ma ahe, 5ta sano ama 10ka sano ee soo socda China oo hadda meesha ay marayso aynu aragno, saameyn intee laag bay ku yeelan kartaa regionka? Marka arrintaasi ma dhaawici kartaa mustaqbalka yacni wax fara badan oo way China waa waddan veto power la Security Councilka ku jira, waana waddamada dee vetoyn kara xataa waxaynu raadin karno, ictiraafkaynu raadinayno, oo ka hor iman kara oo veto saari kara. Marka waxaa aniga ila habboon iyagana xidhiidh fiican lala yeesho oo loo sharaxo yacni duruufta inagu kaliftay iyo baahida aynu qabno iyo arrimaheenna, oo loo gacan hadiyo, lala xidhiidho. Waa waddan kasta interestkiisu eeganaya. Khasab maaha haddaad waddan cadow la tahay inaad cid kastoo isaga la cadow aad cadow la noqoto. Laba waddan oo cadow aad la saaxiibi kartaa. Loona sharaxo xidhiidhka Taiwan inuu yahay mid dee developmental ah, aanu siyaasi ahayn, iyo iskaashi iyo dee baahi annaga xagga iyaga ka timid ay kalifayso. Marka aniga saasay ula muuqataa xidhiir lala sameeyo, reach out loo sameeyo China, waayo dee waa awood saameyn kula Africa iyo regionkan aynu ku noolahay.
Haddii dabcan siyaasaddan haatan ku waajahan China iyo Somaliland ay Somaliland waxa weeyaan iyaduna aana dheg u dhigin fariimaha ka imanaya dhinaca waxa weeyaan dowladda China, Chinana waxa weeyaan fariimihiisu ay sii socdaan, maxaa looga gudbi karaa? Maxaase waxa weeyaan taasi ay saameyn keenaysaa?
Horta waa hadallo siyaasiya oo laysu marinayo miidiyaha. Marka xaadisa arrin ay dhacdo, waddamada mowqifkooda ay caddeeyaan, waana inta badan de waa iska pressure. Tallaabo hadda aynu leenahay way qaadaysaa China waxay ku soo duulaysaa Somaliland ma jirto, ma muuqato. Laakiin sideedaba waxyaabaha dhaca ee waaweyn ama mushkiladina soo kordhaa wax maaha habeen iyo maalin iska dhacay, waa wax isbiirsado, isdul fuulfuulay. Marka dhacdooyinka maanta dhacaya waxaa laga yaabaa in ay isa sii fuulfuulaan oo 5ta sano, 10ka sano ee soo socda inay mushkilooyin waaweyn inay keenaan baa laga yaabaa hadday saa ku sii socdaan oo ay isa sii biirsadaan. Marka halkaa waxaan filayaan waxay la tahay in taxadar fara badan bay u baahan tahay.
Bal haddii Maraykan aynu halkaa kaga gudubno iyo doodda waxa weeyaan ku aadan Chinaha, dabcan UK dhowaan waxaa baarlamanka dalkaasi waxa weeyaan uu dood ka yeeshay arrimo ku aadan qadiyadda Somaliland la xidhiidha. Maxay waktigan ka dhigan tahay in waxa weeyaan baarlamanka dalkaasi uu dood ku saabsan qadiyadda Somaliland waxa weeyaan ka doodaan?
Arrimahan baarlamaanada Yurub ama kuwa Ingiriiska Ama waxa loo yaqaano lobbyga siyaasadeed weligood buu soo jiray oo inaguna inaguma cusba hadda, oo marar badan Ingiriiska ama baarlamankiisa ama golayaashiisa kale waa la geeyay arrinta Somaliland, waana dee dad lobbyistayaala. MP-yadu waa iman jireen, halka waa inoo yimaadeen, qaarkood media waa ka hadli jireen. Waa un dee lobbyga iyo iskudayga iyo dadaalka xaggan ka socda oo ah inaynu aan la fadhiisan oo ilaa xad meelaha go'aamada laga gaadho caalamka saameynta leh in la geeyo qadiyadan. Ta kale runtii u baahan iyana in aan la ilaawin waxa weeye, mar kasta waxaynu aragnaa wadamada awoodda leh ama ilaahba awood leh, awoodda sheegta, reer galbeedka ama Maraykanka, in badan waxay kusoo riixaan qadiyadda Somaliland, waxay kusoo riixaan Africa iyo African Unionka. Taa lafteeda sideedabana marka wadamadii hadda go'ay ee ictiraafka helay waxay u badnaayeen wadamo awoodo waaweyn ay riixayeen oo iyagu masaalixdooda ay ka dhex arkeen inay waddankan riixaan oo ictiraaf gaadhsiiyaan, ama mid diineed ha ahaado sida South Sudan iyo bariga Timor oo Indonesia laga jaray, ama ha ahaado mid dhaqaale iyo interest. Wadamo ayaa aala riixa, laakiin culayska iyo hawsha inteeda badan waxay ku dhacaysaa waxa weeye waa waddanka ictiraafka doonaya, waa innaga. Marka tan Ingiriiskuna waxay ka mid tahay uun albaabada la garaacay iyo dadaalkaa dee joogtada ah ee soo socday, socon doonana dee Alla idmo.
Dabcan Africa aad soo hadal qaaday, sanadihiina weydaartay, waxaa weeyaan isbeddel weyn ayaa ka dhacay oo siyaasadeed. Isbeddelka ka dhacay Geeska Afrika, bal aragtidaada, maxaa Somaliland tabnaan ama tognaan ah ee waxa weeyaan uu saameeyey isbeddelkaasi?
Gobolkan aynu ku nool nahay waa run, isbeddel baa ka dhacay oo awoodo jiray baa meesha ka baxay. Waddankan jaarkana Ethiopia, qoladii EPRDF ta ama TPLF ta ama Tigreeda actually, oo dee ahayd awood gobolkan Geeska Afrika saameyn badan ku lahayd, tacaddi badanna ka geysatay runtii, Itoobiyana u talinaysa 27 sannadood, inay meesha ka baxdo waa isbeddel weyn. Ethiopia way ruxantay, burbur badan baa ku dhacay gudaheeda. Welwel runtii waa inagu jira intii dagaaladu socdeen ah war armayba dee burburaan oo markaa waxaa ka iman kara dee waxa ugu daran waxa weeye in 20, 30, 40 milyan oo qaxooti ay kusoo jiidhaan. Arrintaasi khatarteeda, khatar amni, mid dhaqaale, mid nololeed, mid caafimaad intaba way lahayd. Lakin alxamdulilah hadda waxaad moodaa in arrimuhu ay degan yihiin. Saameyn weynoo hadda saasoo innaga inagu yeelatay, waxaan odhan karaa saameyn wanaagsan ba inagu yeelatay, waayo taliska meesha ka jiray waktigaas EPRDF ama TPLF dee dhib badan buu u geystay Soomaalida geeska ah. Ciddii markaa dhib physical aan u geysana runtii dee handadaad fara badan iyo threat iyo saameyn iyo amar ku taagleyn badan buu ku hayay. Innaga dhib waxaa inoogu filaa dee wixii ka jiray walaalaheennan kilalka Soomaalida iyo Ina Iley iyo dadkeennaa safraya ee iyaga dhibkay ku hayeen. Marka waxaan is leeyahay anigu isbeddelkan hadda ka dhacay halkaa faa'iidu u yahay gobolka Somalilandna, faa'iidu u yahay, waayo nabadgelyo iyo furfurnaan iyo ilaa xad xorriyad baad moodaa in la dareemayo. Xataa hadda dee socodka xataa wuu wanaagsan yahay, kii ganacsiga iyo kii dadka labaduba. Marka ilaa hadda wax dhibaatay nagama soo gaarin, wax faa'iido ahay.
Etoobiya oo dabcan aad soo hadal qaaday oo iyaduna ahayd halkii ugu horreeyey isbeddelka geesku dabcan waxa weeyaan dhaqdhaqaaqiisu ka bilaabmay. Somaliland hore waxaa u jiray xiriirka Etoobiya iyo Somaliland waxa uu ahaa mid dabcan halkaa iminka uu taagan yahay, dad badan tilmaamaan inuu kasii wanaagsanaa. Haatanna intii isbeddelkaasi yimi, waxaa dadka qaar u arkaan in isbeddelkaasi uu sababay in Soomaaliya waxa weeyaan ay saaxiibtinimo dhow iyo Etoobiya waxa weeyaan ay saameyn weyn ku yeelatay. Halkaa waxa weeyaan Etoobiya iyo Somaliland, adiga ma kuu muuqataa in dabcan waxa weeyaan uu dibcayay xadhiggii u dhexeeyey ee saaxiibtinimada?
Maya, haddaynaan lahayn, haddaynaan odhanayn dibindaabiyaday ku hayeen TPLF Soomaaliya iyo Soomaalida baa inaga faa'iida inoogu jirta haddaynu leenahay, dee waa case kale, laakiin mana filaya taas faa'iida inooguma jirto. Dee qof Soomaaliya dhibkiisu marna inaga faa'iida inooguma jirto, meeshuu doonaba ha joogo iyo waddanku doonaba. Marka waa run oo dibdaabyadii dhibkay ku hayeen Soomaaliya way istaagtay ilaa xad. Innagana hadda waxaynu ku luminay arrintaas ima muuqato, oo weli dee xiriirkii naga dhexeeyey wuu jiraa, isu socodkii waa kuwa intaa wufuuddooda imanayaan.
Waa ta alaabtoodii Berbere ka degayso oo xagga ay gaadhayso. Haddaabaad mooddaa inaynu muhiimad gaara usii yeelanay, especially markii dagaaladu ka dhacayeen waddadii wax u soo mari jireen ka iman jirtay Jabuuti iyo xagga Canfarta. Muhiimad gaaraynu yeelanayba oo interest gaara iyo ahamiyad gaara bayna siiyeen. Marka wax hadda iska bedelay innaga xiriirka wanaagsanaada ka dhexeeya Addis iyo Muqdisho, wax innaga hadda saameyn oo weyn oo inagu keenayo oo iska bedelay ama dhibaato ah aniga ima muuqato.
Bal haddii, professor, aynu usoo noqono dhinaca Somaliland iyo arrimaha gudaha Somaliland ee siyaasiga ah, dabcan in muddo ah oo haatan laga joogo muddo ku dhow waxa weeyaan 6 bilood ayaa laga joogaa markii Somaliland ay gashay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Dabcan adiga oo ka tirsanaa xusbiga mucaaradka ee UCID, mas-uuliyiintiisa sarsare ahaa, musharaxii madaxweyne ee xusbiga ee doorashadii hore, tartan u galay golihii baarlamanka Somaliland, ku ololeynayay inaad baarlamanka waxa weeyaan shirguddoonka baarlamanka waxa weeyaan suurtogeli weyday oo waxa weeyaan aanad kusoo bixin. Intii ka dambeysay laguma arkeynin waxa weeyaan dabcan saaxadda siyaasadda ee kamaasan dhex muuqanay iyo xusbiga aad ka tirsanay. Horta adigu iminka ma ka tirsan tahay xusbiga UCID?
May, anigu kama tirsanay UCID, oo markii ay soo dhammaatay doorashadii baarlamaanku ay soo gaadhay shirguddoonka doorashadiisa, waa tii lagu kala aragti duwanaaday oo arrintaasi ay keentay xisbiga dad badan oo ka tirsanaa mas-uuliyiintiisa ahaa iyo xildhibaano usoo baxayba inay feker ka duwan kii xisbigu uu qaatay ay qaataan, isku afgaran waayo. Waana yani sunnada nolosha weeyaan oo dadku way kala aragti duwanaan karaan, mushkila uma arko. Marka aragtidaas sidaan ugu kala tagnay, waxaan u malanaya in loo kala tegey oo aan loo wada joogin hadda.
Markaa dhammaan way ka baxeen mas-uuliyiinta isku fikirka ahayd
Hadda inaan aanay ka tirsanayn xisbiga.
Way waqtigan xiisado siyaasadeed ayaa ka aloosan Somaliland, oo dabcan waxa weeyaan dood ayaa dhex taalla asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda talada haysa, taas oo ku aadan furista ururada iyo sidoo kale qabsoomidda doorashada madaxtooyada iyo hanaanka loo marayo iyo dabcan laysku maandhaafsan yahay. Bal labada doodood markaad eegto ee labada dhinac, maxaa adiga kuu muuqanaya? Teebaad sax u aragtaa?
Horta murankan siyaasadeed ee ku saabsan doorasho dee inaguma cusba, oo tan hadda baarlamaanka ay qabsoontay sanadkii dhowaa iyo golaha deegaanku 2 sano iyo dheeraad bay jiitamaysa murankeedu. Waa uun tanna uun dhaqan siyaasadeed ka jira Soomaaliya un bay ka mid tahay, I mean Somaliland. Mid waynu ognahay oo in laba doorasho ay muddaysan yihiin sanadkan gudihiisa dabayaaqadiisa, waynu wada ognahay, layskuma diidana muxaafid iyo mucaarad. Waxaan kaloo laisku diidaneen laba doorasho inaanay dhacayn, dhicina karin sanadkan gudihiisa. Taana dee qof kastoo siyaasad wax ka garanaya, sida wax u socdaan yani fahmaya, uu garan kara inaan laba doorasho aanay dhacayn. Doorasho madaxweyne oo hadda dhaqdhaqaaqeedii uu muuqdo iyo hadalhaynteedii iyo u diyaar garowgeediina aniga hadda ima muuqdo shakhsiyan. Waxay ila tahay marka aniga waa fikirkayga shakhsiga ah, sida loo murmayo in la isula dhacayo uun sanadka soo socda, iyadoo ay xisbiyadiina ay ka dhaceen shahaadooyinkii, xukuumaddii iyo madaxweynihina ay jiraan. Waxaa dhici karoo suurtagal ah in doorasho ururo la qabto sanadka dabayaaqadiisa, iyaduna waa suurtagal. Laakiin aniga waxay ugu muuqataa in murankaasi inuu u dhacayo sanadka soo socda.
Aragtaa dooda ku saabsan in ay soo horeyso doorashada madaxtooyadu oo dabcan waxa weeyaan ay galaan saddexda xusub ee haatan jira, mise waxaad sax u aragtaa in ay soo horeyso furista ururadu, dabcanna markaa saddexda xusbi ee ururada ka soo baxa ay doorashada madaxweynaha ku
Waxaan sax u arkaa waxa shacabku uu doonayo, ummadda faraha badani ay doonayaan danta oo ah ururada. Doorashada madaxtooyadu waa wax saameynaya qof iyo laba iyo saddex, laakiin furidda ururadu waa wax mujtamacii Somaliland oo dhan doonayo. Kumanaan iyo malaayiin qof baa doonaya, u baahan inay helaan xisbiyo ka duwan waxa hadda jira, oo ay yacni hibadooda siyaasadeed kusoo muujiyaan. Marka fursaddaasi 10 sano cid bay u xidhnayd, dee xaq waxaa loogu leeyahay marka in ay dadka kalena chance helaan. Marka waxa dadka intooda badan danta u ah baa aniga ila habboon inay soo hormarto tan ururada.
Dabcan furista ururada oo aad sheegtay inaad sax u aragto inay waqtiga albaabada loo furo, dad badan waxay u arkaan inay chance waxa weeyaan siinayso dabcan Somaliland, khaasatan deegaanada darafyada, iyo in siyaasadda Somaliland waxa weeyaan dabcan oo markii hore ay qaarkood dabcan la odhan jiray siyaasadda arrimaha albaabada u xidhan oo taasaa sababaysa in siyaasadda ay dibadda ka ahaadaan, inay gudaha u galaan siyaasadda Somaliland iyo inay asxaabta furista ay ka qayb galaan, chancegaas ma ku muuqda adiga?
Wallahi taasi waa baab kale oo deegaamada darafyada ama galbeed ama bari, waxaynu isla wada ognahay oo aan sir ahayn horumarka iyo awood qaybsiga siyaasadeed iyo midka dhaqaale intaba in ay ka hooseeyaan oo ka yar yihiin oo ay ka qatan yihiin wax badan marka loo eego deegaamada kale. Marka dee ururo qabiil ku dhisan horta iyo degaan mucayina waa waxaynu ka cararaynaa ama qof iska leeyahay. Mana aaminsana anigu degaan intuu yidhaahdo annagoo reer hebel xisbi baanu samaysanaynaa, dee wixii hore hadda la bedelay wax kagama duwana. Marka waa laga yaabaa dee inay fursad ka helaan oo iyagu ay xisbiyo dhismayo cusub iyo ururo ay wax ka dhisaan, deedna ay rool ku yeeshaan iyo door hoggaankiisa iyo go'aamadiisa iyo meeshiisa iyo qaabku u dhisan yahay. Fursadda iga muuqataa waa taa, laakiin wax iyagu gaaray u leeyihiin oo soo baxaya, dee iyagana daniba uguma jirto, Somaliland daniba uguma jirto xisbi reer leeyahay.
Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan, dad badan waxay isweydiinayaan Abyan sharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga UCID ayuu soo noqday, dabcan isaga iyo xisbigiisa uma suurtogelin. Waxa uu u hanqaltaagay guddoomiyaha golaha baarlamanka Somaliland oo dabcan waxa weeyaan iyaduna uma suurtogelin in waxa weeyaan uu kusoo baxo halkaasi. Haatan waxaad sheegtay in waxa weeyaan xisbigii UCID waxa weeyaan kala huleesheen. Xaguu u socdaa Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan? Xaguuse siyaasadda ka waajahaya Somaliland waqtigan?
Siyaasadda Somaliland dee runtii kuma koobna xisbi iyo gaara iyo position gaara qofku uu mar uu tartamay ama uu doonayey ama meel ama ha waayo, way ballaaran tahay. Haddana isbedelaaba socda oo isbedeladan hadda socda iyo isbedelkan weyn ee la filayo. Runtii isbedelkii hadda golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka isbedel wanaagsan buu ahaa. Dad waxqabada runtii oo ayaa ka soo baxay, ama ha noqdeen golo deegaan ama golo baarlamaan. Tan hadda soo socotee ururada iyana waxaan rajaynayna iyana isbedel kaa kasii wanaagsan inay keenaan, oo dadkeenu hadda dee iyo mujtamaceenu wuxuu u badan yahay dhalinyaro mutacalimiin oo waxbartay, oo waxyaabahan lagu qaylinayo ee qabyaaladda iyo reer hebel iyo annaga markan u leeyahay waxaasi aan macno u samaynayn, oo doonaya mustaqbal wanaagsan, doonaya nolol wanaagsan, doonaya shaqo, doonaya meelo ay kusoo bandhigaan talentkooda iyo kartidooda iyo aqoontooda. Marka anigu dee kuwaasaan ka mid ahay. Fursaddaa ballaaran ama kuwa ururada ha noqoto ama waxa ka dhalan kara ee kale, taasun baan qayb ka noqonaya. Waxaan anigu hadda gaar oo aan leeyahay waxaasaan samaynaya. Waxaa badan ala su-aalahan la isweydiiyo, hebel ma furanayaa urur, ma furan urur? Dee dukaan maaha, urur dukaan maaha. Waxaanu ka cararayna waxa weeye ururni furtay oo iska leeyahayba. Wax hadda aynu ka cararayno, aan rabno inaynu baabiino, aynu ka gudubno. Marka isbeddelkan soo socda baan rajaynaya inaan qayb ka noqdo anigu. Keligay mucjiso gaara ma wato aan wax weyn ku qaban karo, laakiin siyaasiyiinta Somaliland, mutacalimiinta Somaliland baan ka mid ahay dee waqan hanqaltaagaya isbeddeladan soo socda.
Dabcan gabagabadii barnaamijka ayaynu waxa weeyaan kusii siqaynaa. Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan, xusbiga UCID oo dabcan aad ka tirsanaydoo laakiin aad siyaasaddii haatan waxa weeyaan ku kala leexateen. Haatan sida waxa weeyaan muuqata, hogaankii xusbiga ayaa haatan mar kale doorashadan u taagan inuu ka qayb qaato, hadday ururo noqoto iyo hadday waxa weeyaan noqoto doorasho kale oo ururada kasoo horeysaba. Saaxiibka Faysal Cali Waraabe ayaa mar kale waxa weeyaan u taagan jagadaas. Bal comment ka bixi, ma u aragtaa in waxa weeyaan dabcan guushii waqtigaa ay gaari weydeen haatan xusbigu uu haban doono?
Arrintaa comment ka bixin maayo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, bal fariinta aad isleedahay kaga faa'iideyso waxa weeyaan dabcan daawadayaasha kaala socda telefishinka Sahan ee aad u diraysaa maxay tahay?
Fariintan u diraya waxa weeye, Somaliland waxaa ragaadiyey laba arrimood, waa qabyaalad iyo musuq maasuq. Markaad eegto miidiyaheenna ama golayaasha siyaasadeenna, ilaa dadka dee laisleeyahay waa dad mas-uuliyiin ama xisbiyo ama mas-uuliyiin runtii han weyne madaxweyne leh, waxaa aada inoogu badan hadalhaynteeda ama khitaabkeena siyaasiga waa mid beelaysan: reer hebel, reer hebel, reer hebel, haddaan reer hebel nahay maantana siiya, haddaan reer hebel nahay. Marka mararka qaar waxaa isku qaban waaya war ictiraaf iyo dowlad inaynu noqonaynu doonaynaa, haddana waxaad moodaa mentalitygeenu iyo tafkiirkeena siyaasiga inuu yahay mid beelaysan.
Ayaad moodaa arrintaasina marka arrin meelna gaadhsiinaysa maaha. Tan kale waxa weeye musuq maasuqa. Labadana waxaad moodaa Somaliland in la isugu dulqaato oo lala jahro, aan la qarsan. Musuq maasuqa iyo qabyaaladda labadaba waa lala jahraa, waa la isugu dulqaataa. Nimaan shalay waxba haysan oo hadda shaqo bilaabay oo berri iyo waqti yar gudaheed dhisanaya qasriya waaweyn oo malaayiin doolara, mushaarkiisa la yaqaan, xagad ka keentay, laysma weydiiyo. Waxaadna moodaa musuq maasuqa Somaliland dadka ku suntan yahay ama siyaasiyiintoodu waxay galaan recycle bay galaan, recycle. Waxaad arkaysaa 3, 4, 5 sano ka hor in musuq maasuq weyn oo dee aan qarsooneyn ku suntanaa oo cid kasta og tahay, oo haddana mar labaada, after 4, 5 years dib loo soo celinayo oo haddana dib loo cumaamadayo, ama dowladdii ka mid noqonaya ama wax kale doonaya oo la hareero ordayo. Marka arrimahaasi arrimaha runtii khatarta inagu ah jiritaankeenna iyo waxa aynu tiigsanayna weeye. Musuq maasuqa noocaasi loo dulqaadanayo, la tolerate garaynayo, meel lagu gaari maayo runtii, dowladna lagu noqon maayo. Waa khitaabkan siyaasiga ama fekerkan siyaasiga qabyaaladaysanna isna qarannimo keeni maayo. Labadaas waa halista ugu weyn runtii Somaliland kusoo wajahan. Haddii aan loo bareerin oo arrintaa aan laga hadal oo aan laga doodin oo aan laga gudbinna, dee wax badan aynu tiigsanana waxaan filaya inay ama aynaan gaarin ama waqti dheer nagu qaadanaya.
Waa tahay, aada iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa, Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan, janiskaasi iyo waktigaasi dabcan aadna siisay ee aan kula qaadanay. Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan, ka mid ah aqoon-yahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, oo aanu dabcan halkan oo ah magaalada Hargeysa waraysi kula yeelanaynay. Mar kale aad iyo aad ayaanu kugu mahad celinaynaa, Professor.